Gudubtay xadka Low Yacaddo ay la leedahay haddii ala ku roya Wajaale ee Somaliland. Hubkaas oo ka yimid Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Horor, ayaa soo galay isagoo caddayntiisa aan wadana, isagana waa idinla wadaagayaa dhowr kalena ka odhanaya. Aan ku hormaro ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa qaranka Soomaaliya, maaha Somaliland, maaha Jamhuuriyadda Barida, maaha qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ayaa meel fagaaraha uu ka hadlayay waxa uu ku eedeeyey isimada gobolka Sool oo uu yidhi waa sharwadayaal, ayagaana ka dambeeya colaada gobolka Sool, halka uu walaalkii Muuse Juudaan uu ku leefleefay. Siyaasiyiin badan oo Daarood ah ayaa ka falcelisay. Waxaan idin weydiinayaa, waxa aad la hadlaysaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen wey, ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu waa idinka wey, Daarood. Ma haysaan walaalkeen marxuum Xamse Cabdi Barre? Ma haysaan? Ma haysaan? Inta aad u jawaabaysaan wiilkan haddii alla kuu roo yahay, wiilkan haddii alla kuu roo yahay Isaaq oo reerkiisa difaacanaya oo qadiyadii shafka u garaacanaya oo shalay xildhibaanka ahaa oo xildhibaanka ku helay, haddii alla kuu roo yahay Isaaqnimo ku helay, qabiilkiisana ku difaacanaya, meeshaana awalba ka waardeyn jiray argagixisada, connectionka argagixisada xarigga isu haya argagixisada koonfur joogta iyo argagixisada waqooyi joogta, connectionka isku haya awalba ahaa ee ina Muuse Juudaana, waxaa uga jawaabaysaan waa khalad. Shaqo uu leeyahay buu haystaa, tii uu ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqadii uu ahaa buu haystaa, reerkii uu ku matalayay buu difaacayaa, qadiyadiisuu hadlayaa. Waa laba xiniyood, laba xiniyood dhalay wey. Laysma xaqiro, laysma hee xaqiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa laba xiniyood reerkiisa difaacanaya. Anigu Ayuub baan halkaan soo fadhiyaa maanta. Haddii alla ku shaqada reerkayga u xilsaareen waa miidiyahaas inaan ka dubo. Wiil Isaaqa may dhihi karaa see reerkaaga khalad baa samaysay oo reerkaaga see u wacyigelin kardhaa ama haddii alla u duulaangelin kardhaa ama ciidan keena u dhihi karaa? May dhihi karaa? Maya. Waxa aad ku leedihiin hadalkaas oo aad leedihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa khaldamay, khalad baan u arkaana. Nin baa kursiga idinku matala, matalaad baa leedihiin ra-iisul wasaaraha dhan ee kale ku-xigeenka u yahay idinka buu idinka dhashay. Doorkiisi ma haysaan? Ma haysaan? Waagaan marxuumka lahaa waa la yaabaysi waxaasoo kale aan arkay iyo wax ka liita. Xamsow, Xamse Cabdi Barrow, dhowr kale baan ku dhahaya. Tolkaa maanta rajo badan kaama laha, rajo badan kaama laha. Wax rajo kaa leh oo dhaya xerada hal nin baan arkayo la yidhaahdo Cabdixakiim Dhabadaale la yidhaahdo oo hadalkiisa kusoo daray, war ninkaa reer buu matalaaye, kii annagana matalayay meeye? Kuwii annaga meesha noo joogay meeye? Dhooba Daarood weliba asagoo magacaaga ka leexleexanaya ayuu yidhi war kii annagana matalayay meeye? Xamsow, meeshaan doqon fadhiisay baa la yidhaha fadhiyey, doqomo badan baa soo maray. Xilligan oo kale waxaan xasuustaa xilliyada saas kale xaaladda u xun tahay, nin raga bannaan buu maraa. Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, xilli wuxuu ku soo aaday qadiyadda tan oo kale ay taallo. Xilligii wuxuu ku soo aaday Gaalkacyo colaadu ka socotay oo ay isleynayeen Habar Gidir iyo Majeerteen isleynayeen oo shaati laisu leynayey, Galmudug iyo laisu leynayey, haddii ala ku roon yahay, iyo Puntland laisku leynayey. Xilli Xasan Sheekh lahaa caasimadda Galmudug, maxaa xuduudda Galmudug waa Burtinle socda uu lahaa. Xilligaasaa waxaa kusoo aadamay, haddaad ogtihin haddii kaleba, Cabdiweli Xiirane in la yidhahdo. Xilka waxaa looga qaaday markaa Cabdiweli Saacis Shirdoon baa looga qaaday, Saacis Shirdoon oo nin miskiin ahaa baa looga qaaday oo la caydhiyey. Cabdiweli baa la keenay. Cabdiweli markii qadiyaddaas bilaabatay meel buu ka istaagay, wuxuu yidhi jooji, xadku Burtinle maahee, xadkiinu waa Baraxlay jooga. Xasan iyo asagoo madaxay isla galeen, mooshin ha laga keenuu yidhi. Wixii dagaal dhacay waa loogaa 6 bilood ima 7 bilood buu wasaare ahaa. Wuu diiday inuu Xasan iyo reero islaame leefleefo, reerkiisana lagu dul cunuu diiday.
Tii baad adigu ahlamsanaysaa maanta. Maanta maxaa ninka la Cabdulxiirane karti maanta marka la yihahdo siyaasad, maanta marka la yihahdo gayi Daarood, kuraastaa looga kaca, kuraastaa looga kaca. Maxaa maanta ka maqan? Meel aad ka bahdilan tahay walaalkay ma garanayo. Lug iyo haddii aad Hawiya lugaha ku goosan mayaan, haddii aad ku dili mayaan. Warqadiyadda aad kursigeeda ku fadhidid ama matalaadaada ismuuji walaalkay. War waa la dhintaa oo waa xaajo rageed, waa la noolaada sidii gobtaa loo noolaadaa, laakiin wax u dhexeeyaa ma jiraan. War reerkaani ama wiilka xunkaayo adiga ku-xigeen ku ah oo qayliya iyo hadbahalkii oo qayliya iyo yuus iyo isin lacaayo, cidna wax oga qaadi mayso. Ujeedka ay leeyihiinna waa gaarayaan, balse in dabadaada la arkaa cidma leh. Walaalo, dabadaada sacabka saaro, inaad qof nool tahay ismuuji. War waa noolahay keliya Xasan ku dheh. War Xasan iska badaa, Xasan waa weyn yahay. War Xasan laga badaa ee bal shurunshuurkaa naga kaa agciyaya ee haddii Alla ku ron yahay gondahana haysta ee isimadayada caayaya ee ku sheegaya colaadhuriyaasha ku sheegaya ee Muuse leefleefaya. War shurunshuurka naga dharbax, wax kale aan la tarin. War Xasan iska daa, Xasan annagaa la gogosanayne, Xasan waa kaa weyn yahay oo uma oran kadhide. Bal shurunshuurkan miskiinka naga qabo, afka naga dharbax keliya. Waa ku-xigeenkaagii. War ku-xigeen ninku fillaan waayey ma Xasan baan kuu diri karnaa? Maya, Xasan kuu diri mayno, xaashaa wujuud. Xasan waa kuqurdumsanaya, Xasan kuu diri mayno. Ee bal kan kugu xiga keliya naga aamus dha, naga aamu, hal dharbaaxa nooga dhuf. Intaan ku aadi karto maya, kuma aadi kartid. Oo haddaa ku dhufa kadhid kaama hoos hadleenba, ku-xigeenkaagu kaama hoos hadleenoo reerkaaga kuma dhaafeen hadduu gacan dharbaaxa ku dhufan kadha haddaad leedahay. War dadku waa dhintaa, waase noolaadaa. War labadaa waxma dhexeeya. War dhimasho iyo nolol waxma dhexeeya. War sida isku dhaan. War yaysan taariikhda noqon markii lagu soo hadal qaado magacaaga Ilaahay ha u naxariisto. Hadda Ilaahay ha u naxariista hoos laga raaciya. Xamsow, hadda magacaaga marka lasoo qaado adoo nool oo weliba ra-iisul wasaarihii dalka ah, magacaaga marka lasoo qaado qof kasta hoos bukiya Allah u naxariisto. Waryaan heerku gaarin, heerku yuu kula gaarin. Markii gayi Daarood magacaaga lagu soo qaado adoo nool in lagu yidhahdo Ilahay uma naxariisto, is heerka kaa gaarin. Intaa waa ku jeclahay, waa ku waanwaansanayaa, waa ku boor qaadayaa. Waxaa isleeyahay bal mar un ha dirgado, waa dirgan laaba, waa dirgan laaba. Balaa saa kugu dhegan, balaayaa saa kugu dhegan. Ilaahay kaa fuji, Ilaahay kaa fuji. Ilaahow ila roob labaahane baa waadhan Hawiye waxay ku hay jireen haddii Ala ku roon yahay waa doqon lehelow lehelow nin buu ahaa. Ilahay baan ku dhaafay. Doqonta waxaa jirta mid markaa ku dhufato, ku dhufatid hal mar hababadha hababababa kacda oo wax allaala waxa u dhow dusha ka madha. Rooble kaasoo kale u ahaa Roob Labaahane saaxiibkay. Hawiye se u lahaayeen haddii Alla ku roon yahay lehelow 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 buu hal mar nagu kacay, did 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 ada kabax shaabacay, kabax shaabacay. War adigu mid kacaya mati anaa kuu jeedee, haddii dharbaaxa lagugu dhufto, lagugu dhufto, xataa lagulayo kici mayside. War habal korba ha fiirinoo kuwa kaa korayaaba aadini. Belbalada kaa hoosaysa oo nafaganaysa, belbalada kaa hoosaysa oo nafaganaysa yac naga dheh, wax kale aan tari. Intaas marxuumka iga gaarsiiyey qoodhin iyo xeradiin oo luuqa ugu dira oo kor iyo hoos wax ugu sheega, kor iyo hoos wax ugu sheega. Balse geli mayso, geli mayso, kugu fogaan mayo, kugu fogaan mayo. Wixii dad yahay waana kugu fogaan mayo, laakiin rajaa weli kaa qaba, rajaa kaa qaba. Maalin unbu kacayaa baan isleeyahay. Maxaa kacdaa? Waa goor xeera iyo fanaal kala dhece. Markii la aaso kacayaa talo, markii la aaso. War maana, war ma xilligaa kacay anigu ma soo gaaraya miyaa kaana? Dadkan hartiga dhammaanaya oo dagaalamaya ma soo gaaraya maa umaynaya. Markay dhammaadaan baa kacaysa, markay dhammaadaan baa kacaysa. Ilaahay baa qofna waanaya abuuryaa horreeyey, waanaya abuuryaa horreeyey. Adeer gacaliyo waa abuurkaa horreeyey. Ilaahay baa sida kuu abuuray. Abuurista Ilahay la yaabi mayno, fargashan mayno. Xasa wujuud. Halkaa qolkaas kaga gudbayaa. Xamse fariinteeda gaarsiiya oo luuqa ugu dira oo bal inuu dirgado madaxa kor uqa, bal inuu saan yidhaahdo keliya. Madaxa saan kama rabo, saan maaha. Bal inuu saan yidhaahdo, saan ka hooseeya keliya fiirsho, hoos inuu fiiriyo, kor kala quustay, bal inuu hoos fiiriyo keliya. Intaasaan ku leeyahay Xamso. Qodobka labaad haddii istaagay waxaa weeye meesha la yidhaahdo Lowyacaddo iyo Wajaale waxaa ka soo gudbay 10.